Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nasiib News. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbi doonnaa wasiir madaxaana furan oo si kulul ugu jawaabay madaxweyne Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Muxuu ka yidhi damaciisa taageeridda Itoobiya ee Laftagareen iyo sida uu la saftay xildhibaanadii shaaciyey inay ku dareen yihiin dadka reer Xudur iyo reer Waajid? Madaxaana furan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed runta ayuu dhaayaha ka saaray Laftagareen. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbi doonnaa madaxaana furan waxa uu ka yidhi arrinta Laftagareen. Balse haddii ay tahay markii kugu horeysay daawade, subscribe channelka saar oo inagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalkan oo sii share garee lana wadaag saaxiibadaada kale ee kugu jira baraha bulshada. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo sidoo kale loo yaqaano wasiir madaxana furan, qoraal dheer uu soo saaray ayuu si adag wuxuu ugu jawaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo shalay ka hadlay xiisadda Itoobiya, isagoo la saftay xildhibaanadii taageera Itoobiya kuna tilmaamay inay la mid yihiin 13kii dhallinyaro ee SYL. 25ka xildhibaan ee taageera rabitaanka shacabkooda waxaynu la mid yihiin 13ka SYL. Waxaa la dareennahay, buu yidhi, rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed. Laftagareen oo la fahamsan yahay inuu gadaal ka taagan yahay qorshaha dadka Soomaaliyeed ku taageerayaan Itoobiyaanka ayaa hadalkaasi ka yidhi Baydhabo. Wasiir madaxaana furan oo jawaab ka bixiyey hadalkan waxa uu tilmaamay in SYL ay tahay astaan gobannimo oo mudan in la sharfo, maadaama ay tahay taariikh aan leenahay, goonina ay u tahay dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu fariin u diray shacabka Koonfur Galbeed, kuwaasoo u bannaanbaxay Itoobiya. Wuxuu ugu baaqay in la hoosaasiiyo cadow uu sheegay inay horay u diideen awowayaasheen. Si gaara wuxuu yidhi: waxaan ula hadlayaa dadkayga ka soo jeeda deegaanada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Marna ma dhici karto in lala hoosaasiiyo cadow taariikhi ah oo awowayaashin diideen inuu dhulkeenna boobo, dadkeennana gumeeyo. Wejib koowaad ee maanta aan goor walba oo aan la joogo naga saaran jiilasha naga dambeeya waa inaan ku sinno Soomaaliya oo mida xor ah, khayraadkeeduna badqabo. Wax walba oo kale oo aan ka gaabinno waa nala cafin karaa, balse waajibkana saaran waa inaan ammaanadii awowayaasheen nagu soo simeen aan ku wareejinno amba u wareejinno si dhammaystiran oo nadiifa. Ma jiro qof xaq u leh inuu ku takriifalo, buu yidhi, gobonnimada, midnimada iyo danaha qaranka. Waxaan si gaara sharaf noogu ah aniga iyo intii la midka ah inaan doonta siyaasadda iyo adeegista qaranka aan ka soo raacnay fagaarayaasha halganka, gobonnimo udirirka iyo iska caabinta cadowga soo jireenka ah ee ummadda Soomaaliyeed. Taariikhda difaaca qaranka Soomaaliyeed waa qori isu dhiib marba heer soo marayey. Waxaana naga go'an, buu yidhi, in dibisha difaaca qaranka oo nool aan ugu tagno jiilasha naga dambeeya. Si gaara waxaan ula hadlayaa dadkii ka soo jeeda deegaanada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Marna ma dhici karto in lala hoosaasiiyo cadow taariikhi ah oo awowayaasheen diideen inuu dhulkeenna boobo, dadkeena gumeeyo. Cabduqaadir Sakhaawudiin oo ahaa wiil Tunni ah, Digil ah, reer Koonfur Galbeed ah, ayaa ahaa asaasihii SYL iyo hoggaamiyihii 13kii halgamaa ee gobonnimo doonka casriga hoggaaminayay. SYL-nimadu waa astaan gobonnimo doon, heeryadiidnimo iyo taariikh sharafeed ay tahay in la dhowro. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeedna waxaan xasuusinayaa in kuraasta ay ku fadhiyaan ay yihiin kuraas gobeed oo leh sooyaal sharfan oo ay tahay inay si gaara u dhowraan. Waxaan ku fadhinaa, buu yidhi, kuraas ay milkiilayaashooda dhabta yihiin Cabdiqaadir Sakhaawudiin, Maxamed Cusmaan Baarbe, Xaaji Maxamed Xuseen iyo halgamayaal aan tiro lagu soo koobi karin oo ah aabbayaasha halganka taariikhiga ah ee difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsannahay in ogaalka iyo fahamka heerka intaa gaarsiisan ay leeyihiin rag iyo dumar badan oo maanta indho u ah siyaasadda Koonfur Galbeed. Balse waxaa waajib naga saaran yahay inaan garbaduub u xirno cid weliba oo wasaqaynaysa sooyaalka quruxda badan ee aan huwannahay. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadka gobta ah ee dega Uma qaadi karno dhegxumo iyo wax dhaawacaya sumcaddooda taariikhiga ah, kana weecsan taxanaha sooyaalkooda gobonimadoonka ku asaysan. Qof walba oo naga mid ah waa inuu dareenka qabaa kuna dhaqmaa. Sidaan taariikhda ka barannay, Koonfur Galbeed iyo dadkeedu marna gogol soo dhowaysa uma noqon doonaan cadowga taariikhiga ah ee qarnimadeenna. Allow yaa Daraawiishtii fariin dabacsan gaarsiiya in dariiqadii nooshahoo dihinna soo gaadhay oo uu dabku uu shiday rag kale dogobyo sii saaray. Sidaas waxaa yidhi wasiir Madaxana Furan oo ah wasiirka difaaca Soomaaliya, kaasoo jawaab culusiinayey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Tani waa jawaab kulul, taasoo dadweynaha Soomaaliyeed markii hore ay aad ula yaabeen hadalka Laftagareen, xildhibaanadii ka sii horeeyey ee Koonfur Galbeed ka soo jeeday ee golaha shacabka ee dharaarca taageeray Itoobiya iyo shacabkii markii hore Laftagareen uu ku qasbay inay bannaanbaxaan ee joogay Xudur iyo Waajib, taas oo noqotay shacabkii ugu horraysay ee Soomaaliyeed ee si toos u taageeray Itoobiya. Itoobiya waxay ka faa'iidaysanaysaa arrimahan oo kale, kala qoqobnaanta dadka iyo midnimaseegga iyo xilligan ka taagan dalka. Itoobiya hadda waxay bilowday inay si tartartiiba dalka u soo gasho. Waxay hadda la wareegtay qaar ka mid ah garoommadii gobolka Gedo, taasoo ku muujinaysa inay haysata hadda goobo halbowlayaal ah. Dowladda federaalka ilaa weli hurdadii ayay ku jirtaa, mana jiro ilaa hadda wax dhadhaqaaq oo dowladdu ay samaynayso, haddii ay noqon lahayd tababar ciidan iyo sidii Itoobiya laga hortegi lahaa. Inkastoo fagaarayaasha caalamka markii si loo eego aan kaga guulaysanay arrinta Itoobiya, balse arrimihii gudaha ilaa hadda xal waara ma uu jiro. Dowladda, gaar ahaan dowladda dhexe ee federaalka, xiriirka kala dhexeeya maamul goboleedyada aad ayuu xun yahay, mana jiro wax muujinaya hadda inuu xiriirkoodu wanaagsan yahay oo ay u muujin karaan inay dagaal kula jiraan. Shacabka Soomaaliyeed si tartartiiba ay hadda u soo baraarugayaan. Cadowga Itoobiya maalin weliba wuxuu ka shaqaynayaa hagardaamadeenna, taas oo muhiim ay tahay inaan ka kacno hurdada oo aan u jihaysano dhabaha midnimada, in la isku tanaasulo, tanina ay noqoto tii lagu midoobi lahaa.